Ciyaal Madiina malabiina, maxaan ku siinaa biyoliina, abaay Xaliima anaa xalina maku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran You Family, waxaan leenahay muuqaalo cusub kusoo dhawaada. Intaana muuqaalka gudagelin ka hor, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Horta marka hore, intaana muuqaalka gudagelin, haddii ay habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii ay maalin ku tahayna maalin wanaagsan. Caawo muuqaal cusub ayaa inoo wadaa, balse ma ahan reaction, ma ahan wax ku saabsan in aan ka hadlo hees mise shay, balse waxaan rabaa inaan ka hadlo fariin ku socota waalidiinteena iyo gabdhaheena iyo wiilasheena. Horta zamanka hadda lagu jiro, 2021-da lagu jiro, adduun ma jiro, wiil ma jiro, gabarna ma jirto. Ilaah waxaan ka baryaynaa in inta aan hayno Ilaahay uu noo wanaajiyo. Haddii aad gabar dhashay, fadlan, oo waalid aad tahay, muuqaalkan uu kusoo gaari doono. Waxaan rajeynaya in uu waalidiinta badan gaari doono. Fadlan haddii aad waalid tahay oo aad caruur dhashay, caruurtaada ka warqab, waayo social media, weliba TikTok aaladda la yiraahdo, aad iyo aad ayay u halowday. Facebook mise YouTube-ka waxaan arki karnaa haddii qof shay uu soo dhigo, shay xun oo anshax kasoo horjeeda, anshaxa bulshada oo baraha bulshada mise saxaafadda kasoo horjeeda, shay report la dhaha. Balse TikTok waxa la yirahda wax lagu qaban kara malahan. Waxaa aada ugu soo badanaya dhaqan xumida ka socota TikTok. Waxaa jira rag badan oo weliba dhalinyar ah oo hadda soo ifbaxaya oo aada u qurux badan, u wanaagsan, kaali arag ah, ayaa waxay iyo weliba gabdho aan dhihi karna maasha Allah, waa gabdho aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u haddii la fiiriyo qofkii kor ka arka wuxuu leeyahay waa gabdho maasha Allah ah. Raggii cadaanka ahaa mise Kenyaatiga ahaa mise gaalada ahaa ayaa waxayna leeyihiin, "Gabdhahani ma wadankiinay ku nool yihiin?" Wallaahi oo bilow tallaahi, rag badan oo naqaano jaamacadda soo dhigana waxay dhaheen, "Soomaali miya gabdhahani mise waa Etoobiyaan mise waa gaalo?" Markaan ku iri sabab, waxaa liigu dhahay, "Waxaan naqaanaa diinta Islaamka oo idinka aad kasoo jeedaan oo diintiina ah in ay tahay diin xishoodka, labiska ugu wanaagsan ee aada xirataan, oonan ogoleen diinta in ay gabar wiil isu tagaan, ay isu dhawaadaan, wax kale iskaba dhaaf, gacantooda labada qof gacantiisa isgaaraan." Balse hadda heer waxaan maraynaa baraha bulshada ay noqoto qol private ah, qolkii private-ka oo daaqadaha loo ballaqay, albaabada loo ballaqay, qof walbana u arkaya, oo laba wiil iyo gabadha iskugu tageen waxay rabaan ay ku dhex sameeyaan. Waxaad arkaysaa gabar jirkeedii, labiskeedii uu soo muuqdo, jirkeedii uu muuqdo, wiil qabanaya, macnaa wiil ayaa ku dhow ku dhagay, wiil baa wax wuxuu rabo ku sameynaya. Ilaan kugu dhaaray, haddii qof sidaa camal ah uu hooyo aaba leeyahay, ka waran hooyadaas iyo aabahaas haddii beri inta loo keeno muuqaal xun oo gabadha laga duubay? Waxay dhahayaan raggii baa saan ah, raggii baa sidaan ah, balse gabdhihii ayaga ayaaba soo horkacay. Aniga maanta haddii aan gabadha rabo inaan taabto, haddii ay dhahdo "Raa iga joog," ma u dhawaanay. Midda kale, qof xijaaban cid rabta ma lahan, laakiin qof aanan labisnayn, tusaale nanaca midka bacda ku jira iyo midkaan bacda ku jirin haddii dhulka la dhigay, keebaa qashinka uu taabanaya? Quraanjada, cayayaanka yaroo duulo wuxuu aad ugu dhow yahay shayga aanan daboolnayn. Balse hadduu shayga daboolan yahay, ka waran? Wax u dhowaanaya malaha. Shaydaankana waa sidaa camal. Marka waxaad arkaysaa horta hal su-aal ayaa jirto, su-aashaasoo aad iyo aad in laisu weydiiyo u baahan: maxaa keenay in gabdhaha ay jirkooga soo bandhigaan TikToka ku jiro, balse wiilasha aysan usoo bandhigin? Su-aashaas waa su-aal isweydiis badan, because waxaad arkaysaa qof ayaa jirkiisa qaawinaya, wejiga ayuu soo xiranaya, Ilaahay ka uunta kama baqayo, waayo wejigu xirtay, wuxuu isleeyahay hooyo aabbe aysan ku arkin, balse shacabka jirkiisa usoo bandhigay. Ilaahay waxa waaye wejiga haddaa xiratid iyo haddaa wejiga xiraninba, Ilaahay agtiisa waxa waaye kama qarsanid. Ilaahay iyo adiga daah idinkagama dhexeeyo, wax xijaaba uma dhexeeyo, toos ayuu ku arkaa. Waalid haddii aad iska qarisid, Ilaahay aad iska qarin karin. Midda kale waxaa soo badanaya horta in Ilaahay hanaga qabto rag badan oo ayagana khaniisiina. Khaniis Ilaahay horta dembigaas afkeyga kata kasoo baxay waxaa waaye dembi aan arkaa, balse waxaa soo badanaya khaniis mise shay ragga loo yaqaano, ragga ragga la jiifto mise gabdhaha gabdhaha la jiifto, oo adig waxa anshax xumada ah sameeyaan, balse aanan la aqoonin, aan la fahmi karin. Waxaad arkaysaa qof nin rag ah oo sidii dumarkii u dhaqmaya. Waayo qofka haddii aad aragtid, horeyna waxa Soomaali waxa u tiri, Soomaali ma ahan, sorry, hore ayaa waxaa loo yiri, Xadiid ayaana yidhi: "Man tashabaha biqowmin fa huwa min." Haddii adiga ragga ah, haddii aad isku shabahdid dumar, dumar ayaa tahay. Adiga dumarka ah, haddii aad rag isku shabahdid, ragaa tahay. Labiska ragga haddaa xiratid, ninaad tahay. Haddii aad labiska naagaa xirato, nin tahayna, nin matid, naagaa tahay. Marka arrintaasi ayaa dhibaato weyn social media ka haysato, waayo waxaad arkaysaa dad aad iyo aad u fisqi ugu jiro, dad aan labisneyn, dad jirka gabdhaha jirka kala taabanaya. Gabar waxaad arkaysaa gabar kale sidii waxay ula dhaqmaysaa nin inaag isqaba camal. Meeshii macnaha meelo qaar aan la sheegi karin ayay taabanayaan. Raggii ayaa waxaa arkaysaa gabar ayaa wadada uu, wallaahi bilaahi, waxaan la yaabanahay dadka sidaan sameynaya, wiil iyo gabarba ha ahaadaani, hooyo aaba ma dhalin miya? Oo hooyo aabba maysan kasoo bixin miya gurigooda? Mise waa wecel? Allahuma najina. Waxaan la yaabanahay dadka daawanaya kow. Mida kale waxaa kaloo la yaabanahay jirkaagaad soo qaawisay, wax walba aad samaysay, aad TikTok soo dhigtay, laba shay ku raadinaysaa: inay caan noqoto kow iyo inay lacag ku hesho. Balse waxaa jirto TikTok lacag lagama helo. Inta badana dad badana ka caan baxay oo intaas oo caan ku noqday, lacag lagama helo kow. Midda labaad, waxaa tiri waxaan rabaa inaan caan ku noqdo. Qof jirkiisa banaanka soo dhigay, sida rabaa loo taabanay, si walbaa lagu sameyn, berri cid rabto ma laha. Kow, cid kusoo doonaysa malaha, waa lagu yaqaanaa. Waxaad sharaf xumo usoo jiidatay walaalka, waalidkaaga, qabiilkaaga, familkaaga dhana ceeb soo jiidatay. Ninka maanta ku tataabanaya, korkaaga taabanaya, siduu rabo ka samaysanaya, berri cid kusoo doon asaga kuma soo raadsanaya, waayo wuxuu leeyahay shalay tan waa fududahay, easy waaye, waxaa waaye afka hore waaye. Laakiin berri asaga afka hore ku dhahay, maanta ku dhahay oo shalay kula ciyaaray, siduu rabo kula samaysanaya, berri asaga kuma soo doonanayo. Mid kale unbuu Ilaahay kuu sahli doonaa haddii aad heshid waay. Qur-aankan waxaa lagu yidhi: "Altayibaatu litayibiin", qofka wanaagsan ayaa qof wanaagsan hel. "Azaaniyatu wazaani", marka ninkii zinaysta wuxuu helayaa naag zinaysata, naagta zinaysata waxay helaysaa nin azani. Marka waxa waaye laba gooraba, laba dhinac waa ka dilan tahay. Marka tan kow waxaa waaye waxay dhibaato usoo jiidaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka, waayo annaga ayaa gaaladana weydiinaysaa: "What is this? Are you Muslim? Are you Islam? Diinta Islaamka ma haystaan?" Ana leeyahay. Taasna waxay ka dhigan tahay in anaga hoosa u dhacnay. Hadda cid ogolaanaysa ma jirto in aad diinta Islaamka kusoo biiraan. Anaga waxaan rabnay inaan u noqono good example, ay gaalada ay soo baxaan, diinta Islaamka ay kusoo biiraan. Balse hadda waxaa la arki hayaa aaladan TikTok oo aada looga daatay, aada looga xumaaday, laga sii cararay. Dhinacdana waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay: "What's this?" Wiil waxaan arkaya maalin dhaweyd oo sida u dhaqmaya dadka khaniisiinta oo loo yaqaano gay ah. Nin cadaana wuxuu soo qaatay, wuxuu yiri: "Is this a Somali guy?" Wuxuu leeyahay qofka ma Soomaali, wiil Soomaaliyeed ya, ma qof Soomaali ah, ma wiil Soomaaliyeed ah? The other thing oo midda kale ah, wuxuu leeyahay Soomaali gay ma ku jiraa? Taasuuba la yaaban yahay. Xitaa haddii ay ku jiraan, qarso waxaaga, waayo qof walba dhaqan uu leeyahay. Haddii dhaqankaaga aad dhaqan xun leedahay, waa la qarsadaa, private laga dhigtaa, public lagama dhigo. Waxaa kaloo la hadlayaa gabdhaha: haddii dantaada ay tahay in aad caan noqotid, jannada, janno iyo naar mid aad gelaysid falfiiribal. Haddii maanta jirkaaga aad caan ku noqotid oo aad banaanka soo dhigtid, berri jannada caanan ahaa, jannaan galaa ma dhahaysaa? Waa may. Wax walba xisaabaa u yaalla. Shalay qofaa dhintay, berri qof kala dhimanaya, maanta qofaa dhimanaya, saacadan qof ayaa dhintay, lagama yaqaan. Wixii adiga maanta aad samaysid ayaa berri lagugu soo saaraya, adigoo waqtiga ugu dambeeya wixii aad samaysay. A good example aan kusoo qaadanaya, example, tusaale: ceel ayaad qoday, masaakiin ayaa ka cabtay, ilaa aakharo aad janno ka gashid ajra kuu soconaya. Ka waran haddii aad dhimatid adigoo jirkaaga qaawanaa, duubtay muuqaalada ay TikTok ku jiraan? Cunugii aan dhalay, cunuguu sii dhali doono 40 sano, 30, 50 sano kadib, wuxuu daawanayaa muuqaaladaada. Ma ajira ku socda? Waa may. Marka waxaan ku leeyahay, haddii wiil gabar ay la dhalato way maqli haayaan, fadlan TikTok waa aalad xun. Haddii ay soo gelayso iyadoo xijaaban oo ay wax samaysanayso, haa, oo kaligeed ay samaysanayso. Laakiin haddii ayadoona xijaabnayn ay soo gelayso, wiil uu usoo dhawaanayo mise wiil ay wax isla sameynayaan, fadlan ka qabo. Waa arrin aad iyo aad wax xumaatay. Adduunka ayaa hadda gadoomi raba saa ujeeda. Adduunka waxaa waaye dhinac baa laga soo laabay hadda, waayo waa shay culummada inay ka hadlaan loo baahan yahay. Waxaan ba la yaabanahay culummadii qaar maba ka hadlaan. Hadda waxaaba haddana kasoo batayba culummadii kuwa kamid ah oo sheekhda oo macalin dugsiyan ku aqooni jiray ayaaba TikToka soo galay. Midda ula yaab badana taas waaba. Marka Waa shay aada u xun aaladani. Fadlan haddii aad ku jirtid, aniga waan soo galaa, waan daawadaa, weli waan arkay. Maanta ay ugu dambeysa anoo daawanaya markaan arkay, waxaan ku eray wixii ka dambeeya maanta delete, waan iska bixinaya, waayo ma ahan waddo fiican, ma ahan waddo wanaagsan. Fadlan haddii aad muuqaalkan kusoo gaaro, share garey, waalidiintaada ula share garey. Aad iyo aad umahadsantahay. Waxaa idin leeyahay intaa mid lamida kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Noqo qofkii u diga walaalihiisa, ka celiyana xumaanta.